Doorasho qof iyo coda oo qori lagu rabo lagu wado ma qaadanaa? Doorasho qof iyo coda oo nabadoonnadeennii iyo odayaasheennii iyo isimadeennii iyo madaxdeennii diidan tahay ma qaadanaa? Ma gumownaayo dad hunguri qaaday ma noqonnaa? Wasalaamu calaykum.
Horta awalan iyo aakhir halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynahayga sharafta leh, maxaan ku rahdaa, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiiradayda iyo dowladoo dhanba. Dowladda waxaan ka codsanayaa hal mida. Anigu siyaasiyad ma ihi, laakiin warar badan baa isoo gaaray. Weliba waxaa isoo gaaray in la yidhi magaalada dagaal baa ka dhacaya oo doorashadii qof iyo cod baa la diiday. Madaxweyne, mid baan ku leeyahay: doorashada qof iyo cod saaka ma bilaaban. Cabdiraxmaan Faroolaa soo bilaabay, kii ku xigay baa u hirgeli weyday, Cabdiraxmaan baa u hirgeli weyday. Adiga inay noo hirgasho annagu waan rabnay oo aanu qof iyo cod helno, because haddaan qof iyo cod hela, haddaan dana guddoomiyahayga meesha biyaha iyo lagu daadiyo intuu sawir ka qaada yidhahdo qofkii dambe kusoo daadiyo waan ganaaxayaa baan madaxweyne ka dhigan lahaa, waa haddaan helayo qof iyo cod. Laakiin madaxweyne, haddaan qof iyo cod waayey, maahan inaa xoog igu muquunisid. Annagu dagaal kama bixi karno. Halka guri oo hoobiya ku dhaco 10 qof baa ku dhimanaysa. Intaasoo qofa halkaa taagantaan ilmo korinaysa, shan, lix, toddobay korinaysaa ay. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabad baa naas la nuuga leh. Madaxweyne, mid baan ku leeyahay marka: shalay dadkii adigu aad wada socoteen oo isku xisbiga ahaydeen, haddii aad isla afgaran weydeen in qof iyo cod la wada socodsiiyo, madaxweyne, xoog ha nagu muquunin. Tii Boosaaso ka dhacday mid la mida ha nagu samayn. Dalka iyo dadku, madaxweyne, dagaal ma tawana. Dagaal haddii la qaadaya, Laascaanaa u baahan. Dagaal haddii la qaadaya, madaxweyne, Laascaanaa u baahan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo 10 ciyaalo korinaya bay waxay igu soo dhacdaa inaan tago iyo diraca SSC ku qoranta xirta, inaan Laascaana dhagax ka turay igu soo dhacdaa, because dhibka Laascaana ka jira anna wuu i haystaa, gurigaygaa la joogaa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay horta marka koowaad iyo marka labaadba Ilaahay ka baq oo hana xasuuqin. Oo madaxweyne, adiga dhinacaaga hadduu hoobiyaha ka soo dhacaya, waxaad tixgelisaa meesha ku dhacaya in dad ku nool yahay oo carruur ku nooshay oo hooyo ku nooshahay oo maanta ku nooshahay. Haddii qof iyo codka kuu hirgeli waaye, madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaariya, naga daa qasabka. Annagu waa rabnaa qof iyo cod. Haddaan doona adaan dib kuu dooran lahayn, haddaan doona kaan ka helnaan dooran lahayn. Laakiin madaxweyne, qof iyo codka hadduu hirgeli waayey, Ilaahay uga baq dadka dhiigooda, madaxweyne, oo dagaalka naga daa, oo dadkan iska wadatidoo meesha ka bilaabatahayd baa ka bilaabaya. Madaxweyne, ha naga adeejin oo Ilaahay ka baq, madaxweyne, oo waxa weeye madaafiicda naga daaya oo dagaalka naga daa. Oo maxaan ku rahdaa, odayaal baa waddan ku leeyahay, isimuu leeyahayo, cuqaal buu leeyahayo, maxaan ku rahdaa, waxaanu leenahay islaam baanu leenahayo, suldaan baanu leenahayo, odayaal baanu leenahay. Wixii kaa qaldan haddii wax awal kuu saxnaayeen, odayaasha la kaasho, laakiin madaxweyne, ha la kaashan madaafiic sidii Boosaas oo kale. Madaxweyne, ma ka bixi karno. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ku codsanaynaa, Ilaahay ka baq, madaxweyne. Wabilaahi tawfiiq. Anugu halkaasaan kaga baxay. Nabad baan rabaa, nabad baa naas la nuuga leh. Annagu nabaddan waddan ku joognaa, nabad baan rabnaa. Ciidamadana mid baan leeyahay iyo saraakiisha ciidamada hore hogaaminaysa: Ilaahay ka baqa, xilka ma sii haynaysaane. Kuwa idinla mid ahaa waa la laayey, tii Ilaahay baa u timid. Qof moodku uu moog yaha ma jiro. Ilaahay ka baqa, meesha laydin diraba madaafiica ka ridinine, wixii xal dadka u ah idinkaa qoriyo tuuta wata ka taliya, laakiin hana laynina, khaladna madaxweynaha ku raacinina. Annaguna madaxweynaha khalad kuma raacsan. Madaxweynaha waa rabnaa qof iyo cod, madaxweyne, waa rabnaa, laakiin madaxweyne, haddii qof iyo cod la waaye, qori caaradiis ha noogu raadin, qori caaradiis ma ka bixi karna, madaxweyne. Tii ka horraysay oo Faroole saraakiishii lagu laayay ciyaalkoodii baa maanta halkan taagtaagan oo agoona oo qof iyo cod ku soo agoontoomay. Naga daa, madaxweyne, Ilaahay ka baq. Waa codsi, waa codsi labaad. Madaxweyne, hana qixin, ma qixi karne. Haddaartinaa Nugaal xabad ka rididna, baabuurna si aanu magaalada ka baxnay, markaa wixii ku hirgalo hirgasho, markaanu magaalada ka baxno.
Qof iyo codka la sheegayo oo uu soo saaray Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, qof iyo cod hadda ka hor baa madaxweyneyaal badan laga diiday una socon weyday, halyeeyadii loogaana ku dhinteen. Waxaasoo dhan waa ka soo gudubnay, waa laga heshiiyey, walaalaha laga noqday. Hadda iyo dan Siciid Cabdulaahi Deni waxaan u sheegaynaa inaanaan yeelayn, yeelina doonin mid shalay nala ka diiday, una aanaan socon annagu qof iyo cod, doorasho qof iyo coda, saqiir iyo kabiir annagu ma yeelayno, mana u soconno, mana qaadanayno, mana u soconno. Waxaan u sheegayaa dowladda Puntland, nimanka gobolkan u xakuma oo iska leh oo Ciise Maxamuudah, waxaa la yidhi damiirlaawow dariiq baa lagaaga tegi. Ninkii abartii dhex gelisa wadaa dhib qaba.
Inaan dhiiggaaga baarayno dhab ogow. Ninkaasi wuxuu ka dhigan yahay damiirlaawow dariiq baa lagaaga tegin. Ninkii habeertii dhex gelisow adaa dhib qaba. Inaan dhiiggaaga baarayno dhab ogow. Walaala, markii walaashaa lagugu soofayo oo walaalkaa lagugu soofayo oo carruurtaadii lagugu soofayo oo indhoolahaagi lagugu soofayo oo ayeeyadaa lagugu soofayo, maxaad ka tahay meesha? Nin la leeyahay baa tahay oo nin watee baa tahay. Maxaa ka tahay? Yaa ninkii waxa gobolka Puntland waxay u baahan tahay wixii waxa, wixii aan wax ahayn uma baahna. Salaadiin baanu leenahay, nabadoonnaanu leenahay, isimaanu leenahay, cuqayl baanu leenahay, oo culimowdiin baanu leenahay, oo dad sharaf leh oo wax codkaraanu leenahay. Ayagaana u baahana, ayagaana na maamula. Ma garat? Waxaan kuu sheegayaa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Madaxweyne, sida aad u indha adag tahay weli nin madaxweyne ma noqon, Puntland kama noqon. Indha aday gaaleedahay nin lama jiro. Wiil baana tahay quturtay jecelna waxa uu jecel yahay in loo sameeyo, laakiin maanta heli maysid, mana laguu samaynayo. Yaa mana laguu samaynayo, mana helaysid. Ma garat? Waxaan kuu sheegayaa marka walaalle, saddexda Maxamuud Saleebaan waa saddex ninoo siman oo walaalaah oo uur wada seexday. In adeerkayaata sida madaxweynaha loo qaban jiray ama loo ahaan jiray ahow, waa dheerayso, waa tinaahiyeysa, soo maaha? Waa la iska kaa qabanaya daa tinaahiyeysa oo dheeraysay. Ma garat? Waxa weeye marka walaale, wiilasha aa cayrsanaysa waa wiilashii gobollada Sool iyo Sanaagba kuu xoreeyey, soo ma aadan garan? Ammaanta leedahay carwir ha qaadeen codka, soo ma aadan garan? Hadal waxaa kaaga baahan oo codsi kaaga baahan oo sheeko kaaga baahan. Sool iyo Sanaag markaa soo xoraysid baa Garowe wax ka qaban kadhaa, laakiin adoo Sool iyo Sanaag kaa maqan tahay oo meelaa ku shoogtay aan aqoon, aniga ilamaba hadli karin. Gobolka Garowana waxba kama qaban karin. Waxa weeye Garowe, Gaalkacayo, Laascaano, muxuu tahay, Boosaaso, Qardho waa isku mid, waa walaalo, waa lijin. Waxa weeye Puntland, Puntland State of Soomaaliya weeye kulligeed. Ma garat walaale? Waxaa lagaaga baahan yahay oo xorayn kaaga baahan oo dadnimo kaaga baahan oo hub kaaga baahan. Hadda waxaa naloo sheegaya 70 gaari oo waxay soo socdaan Qardho, saa u soo dabaaldegaya, soona dhaqso. War kale meeshaan loogama baahna. Sool baa kuu baahan walaalkayow, waana ka baxayaa. Waxaana weeye wiilasha Ciise Maxamuud oo xilka noo haya oo tolkaya, waxaanu ka baryaynaa inaan lagaa layni ka dhigin damiirlaawow dariiq baa lagaaga tegi, inaan layni ka dhigin baan rabaa. Waxa weeye gobolkiinnu waa nabad. Guri walba waxaa ku soo qaxay 40 reer oo tolkooda oo jooga oo Laascaana ka soo qaxay oo dhib ka soo cararay. Waxa weeye walaalle, tanana qaxuma baahna. Dadkaa qaxinaysa xaqoo u qaxinaysaa, xaggee aadaya? Xaggee aadaya? War nimankiina dowladda haysto oo maamulka aho, dadka masaakiinta sida u dhaamo oo anshaxa. Haddii kale soomaa hadday weydaanin, Falastiin baanu noqonaynaa. Falastiin baa dhagax baa lagu xiray, dhagaxaanu ku xoraynayna.
Nahay maamooyinkii gobolka Puntland ee degmada maxay hayto Garowe, Nugaal, degmada Nugaal. Waxaanu nahay dad maata ah oo masaakiin ah oo shaqaysta oo macnaha u mintida dhulkayaga nabadda iyo soo dhoweynta dowladdayada. Ma doonayno in nala ku muquuniyo khasab. Horeyna Puntland ma soo marin nin iyo cod, haddana mari mayso. Waxaysan u marayn Dani cagta hana saarin, hana nagu tuman. Haddaad tagay sida socotid, madaxweyne, ha nagu tuman, ha nagu tuman madaxweyne. Dadkaagi baan nahay oo dalkaagi baan nahay. Shalay baan weli ooyayaa Boosaasatii ka dhacday baan weli ooyayaa qiiroodaa. Midda Laascaana taagan baan maanta ooyayaa yaa oo gurmadkeeda aanan weli hayn. Madaxweyne, ha nagu tuman. Waxaan ka codsanayaa waxyaqaanka iyo waxgaradka iyo waxgaradka iyo isimada. Waan ka codsanayaa dhulkayaga xabadi inaysan ka dhicin, dhulkayaga inaysan xabadi ka dhicin, dhulkayaga inaysan xabadi ka dhicin. Ma rabna, ma rabno colaad, ma rabno khasab, ma rabno jajuub. Haddii xabad la ridayo, cadowga ha la iska cesho, ha laga rido Laascaano iyo meesha u baahan in lasoo xoreeyo. Ha la difaaco dadka oo dalka ha la difaaco oo gacanta ha la isqabsado oo Puntland, Harti, Kablalax, Daalaad gacanta ha isqabsadeen, gacanta ha isqabsadeen.
Inaan midowdaan baan Ilaahay idinka rajaynayaa. Inaa xaqa idinka maqan fahamtaan baan Ilaahay idinka rajaynayaa. Iimaanka in Ilaahay idinku sugo baan Ilaahay idinka rajaynayaa. Ha nagu tumanina. Puntland waa nabadii hooyada, waa nabadii hooyada. Nabadgelyadayada ha naga kaxaynina, ha naga kaxaynina. Qori caaradii ma rabno, qori caaradii ma doonayno, colaad ma doonayno, raggayaga in la laayo ma rabno. Maalin walba 20 jir baa micnolaan ku dhintaa. Tii Boosaasood baan ilaawi waaye, kabarkaan ku dulooyaa. Madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaashaye, naga jooji xabadda iyo cadownimada iyo cagatunka aan nagu haysid. Ha nagu tuman haddaa naga tegaysid.
Qiiroonaysa dhibaatada iyo dhibooyinka waddanka taagan. Hooyadan waa hooyo Soomaaliyeed, waxay u doodaysaa dalkeeda iyo ciyaalkeeda iyo walaalaheeda iyo ehelkeeda inaan dhibaato ka dhicin. Waxa weeye ilaa hadda tii Laascaano baan ilaa hadda laga soo kabsanin wixii naga maaray oo naga raacay. Tolka iyaga reer Laascaano waa iyaga qax guryahoodii ka soo qaxay, waa iyaga dumarkooda dhagaxda iyo ku turyeynayay. Boosaase waa la ogaa wixii wiil ku dhintay oo hooya dhashay. Annagu haddaan reer Garowe nahay ma doonayno dagaal iyo dhibaato iyo qax. Qax ma naqaano. Guryaha iyaga aan ku dhalanay baanu degannahay oonu ku noolnahay oonu joognaa. Carro yar baa iskuulla noo dhigta, dugsi sare noo ah. Dee haddii iskuullada iyo dugsiyadana laka xidho, waxa weeye waxay la tahay wax meesha yaalla ma jiraan. Marka mudana madaxweynena, waad dareemaysaa hooyo ilma haysata oo waddankeedii oo nabada joogta, aan dhibaato weligeed arag, oon dhib qarax ka dhicin dhulkeedii. Haddii la yidhaahdo maantay waa waxbadaa la ridayaa, waa qarxinayaa iyo dagaal baa dhacaya, dee dhibaatada leeda madaxweyne waa garan kartaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa, waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa anigoo ah Maama Sacdiyo in Ilaahay naga qabto wixii dhib iyo dhibaato nagu wada. Madaxweyne, haddaad colaad iyo dagaal diyaar u tahay, annagu ehelkaagii baa nahay. Shalaad nagu dhaaratay, shalaad kitaab noo martay, shalaad waxa weeye wejiga Ilaahay u hor istaagtay inaad Soomaalida difaacaysid. Madaxweyne, sidii shalay aad ballanta nooga qaaday ood kitaabada noogu martay ha nooga bixin. Haddaad socotidna si sharaf leh walaalahaaga ehelkaa wata. Annaga mar kasta walaalkeen baa tahay, ehelkayga baa tahay, tolkayga, adeerkay baa tahay. Marka waa idin salaamayaa annagoo ah gabdhaha Nugaal oo isku duuban, hooyooyinka Nugaal.
Wallaahi waxa igu soo celiyana waa waxyaabo badan iyo gabadhii ooyday la'adligeed. Madaxweyne, haba naga teginba, nala joog, laakiin si nabada noola joog. Haba nala teg, haba naga tegin, noo joog. Laakiin madaxweyne, waxaan leeyahay Ilaahay ka baq, naga daa madaxweyne hawsha aawadid. Oo waxaan leeyahay maanta midda meel walba iyadaa xorayn u baahan. Waxa weeye annaga cadow badan baan leenahay madaxweyne, cadowga badan oonu leenahay madaxweyne hana tusin, yuu naga faa'iidaysan. Madaxweyne, horta aniga kuma aqaani, laakiin waa kuwa jeeqaanaa. Waxaa maqalay ugaa nin adag oo adag oo nin wanaagsan oo mayal adag inaad tahay. Laakiin madaxweyne, da mayal adayga habraha iyo ciyaalada iyo kadaa iyo magaalada iyo